Hooyo, haddii aan cafisku weydiisan lahaa inta aan lagu oofsan. Hooyo macaan, haddii aan kaa ducaysan lahaa inta aan iilka lagu dhigin. Hooyo macaan, haddii aan murugadii aan ku baday aan farxad kuugu bedeli lahaa intaad noolayd. Hooyo, intaan hami adduun daba ordayey maxaan ku layacay? Hooyo, maxaan hadal xun ku idhi? Hooyo macaan, maxaan ilin badan kaa keenay? Barnaamijkeena Qurbe iyo Qiso toddobaadkan waxaynu qeybtan ku soo qaadanaynaa sheekadii aan ugu magacdaray Qabriga Hooyo. Qabriga Hooye Macaan ayaan ilin ku dulqubayaa. Qisadani waa qiso cajiiba, waa qiso ku dhacday hooyo Soomaaliyeed. Allaha u naxariista, qabrigana Allaha waasiciyo. Hooyadaasi waxay geeriyootay iyadoo ciilan. Hooyadaasi waxay geeriyootay iyadoo ciilkaan buu ka buuxo. Hooyadaasi waxay geeriyootay iyada oo aaminsan in awlaaddii ama wiilkii dhashay uu caasi waalidiin ku ahaa, iyadoo ka cabsanaysa carada Alla inay ku dhacdo. Qisada waxaan doonayaa kana cudur daaranayaa hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo hadda ay dhegaysanaya xanuunkay hooyadaas soo martay maraya. Haddii aan meelaha qaarkood sheekadaydu aad ka danqataan ama ay idin danaqdo, hooyo macaan ka raalli ahaada. Qisadan wiilka wuu nool yahay maanta, laakiin fursado fara badan buu iska beeldareeyey oo hooyadii macaan uu uga faa'iidaysan lahaa. Wiilka noloshiisa waxay ka soo bilaabatay xeryaha qaxoontiga ku yaala Kenya. Hooyadii isaga keliya ayay dhashay, madina wuu ahaa. Aabbihii xilliga dagaalada ayuu geeriyooday. Hooyadiina waxay ku soo korisay nolol adag oo xeryaha qaxoontiga ah, laakiin ugu dambeyn Ilaahay wuxuu u soo sahlay fursad ay ku yimaadaan qurbaha, gaar ahaan Maraykanka. Wiilkan hami adduun baa qaaday. Hooyadii waxa naxariisa intay noolad inuusan tusin, yuusan tusin wax naxariise. Habeen kasta halbowlaha ayuu goyn jiray. Hadalku waa hadalka kan, raxmad ma leh, uma dhega nugla, baari ma aha, maal kuma soo koriyo, kuma soo kordhiyo, naxariis uma hayo, nacayb iyo xumaan iyo walbahaar buu habeen kasta hooyadii u miisaa. Waa beer wax dhalaye, haddana kama samirto. Wuxuu yidhi, hooyaday macaan ma xasuusto maalin ay kelimad wanaagsan dhagaheedu dhankayga ay ka maqleen. Mar kasta waxaan ku ahaa lid, weliba waxaan samayn jiray hooye macaan waxay necab tahay baaban ku sii bulaali jiray oo aan samayn jiray. Hooyaday haddii qof dunida uu ku cadaabay ama uu ku dhibay, aniga ayaa ah, buu yidhi. Markaan qurbaha nimid bilowgeedii, inkastoon ardayga xaaska iskuulska ahaa, hooyaday iyadoo soo shaqaysa oo weliba da'a online soo gasho wax la yidhaahdo, iyo haddana qureec iyo qado iyo casho intaba miiska ii saari jirtay. Hal maalin iguma soo dhicin war waalidkaa caawi oo adugu xataa wax karso ama suuqa uga soo gad, maanta way xanuunsan tahay. Waxaa ka darayd buu yidhi, markay ila hadasho sidii cunugan dhalay baan hooyo u xanaanan jiray. Adduunyadu waa cajiib, baadinimaan lahayn bay ag taallaa. Boqolaal qof baa dunida ku nool hooyo la'aan oo waalid la'aana, oo maanta hadduu waalidkood joogi lahaa cagaha u dhaqi lahaa, habeenkiina hubin lahaa inay caafimaad ku seexdeen. Laakiin kani caafimaad hooyadii iska daayay, iyadoo xanuunsan buu xataa Daawada suuqa uga soo qaadi kari waaye. Waa arrin xanuun badan, hooyada ah oo xanuuno badan hayso, oo sakaraadsan, qufacaysa, dhiigu ku kacsan yahay, sonkor leh, haddaadan farmashiiga dawadii loo ogolaaday aad uga soo qaadi karin, haddaad ka doorbidaysid in aad qof kale ka farxisid ood la soo boodboodid, hooyadaana ay guriga ku xanuunsan tahay, waa beriga markaad timaadidna halkaad dhihi lahayd hooya sidee tahay, intaad dhinac martid qufaceeda adoo maqlaysid aad sida baraad la'aanta u seexatay. Waa siduus wiilkani sameeyey. Ma hooyuu garan karaa? Ma hooyadii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaata qiimahay leedahay wuu yidhi cagta hoosteeda hooyadaa bay ku jirtaa jannada. Abwaan Soomaaliyeed baa hadda ka hor wuxuu yidhi: hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashii habeenka ma baxdeenoo, iftiin lama heleenoo, dadku uma hayaameen dayaxa heega joogiyo. Hooyay la'aanta higaad lama barteenoo, hooyay la'aanta hadal lama kareenoo, ruux aadan habinood kolba aadan heesiyo hooway ku sabinoo, hawshaada weeyee hana qaadi maayee, hooyoy taftaadaa dugsi laga helaayo, hooyoy dhabtaadaa hurdo lagu gam'aayo, hooyoy dushaada nabad lagu helaa. Wiilkaasi maanta intaa isagu ma dhihin, intaana ma dhahayo, ammaanuu hooyadii ammaana iska daayee adduunku ku ciqaabay. Laakiin isagu maanta wuxuu taagan yahay: hooyay maxaa nabsi kaa galay, maxaan kugu dhaga adeygay, maxaan hadalladaada dhibsaday, maxaan ku xaqiray, maxaan xumaato ku baday. Laakiin ninka baariga ahi waa ninka todocyadii hore een soo sheegay ku qiimeeyay hooyadii. Laakiin shallaytadu shay fiican maaha, laakiin qof qoomameeya uumuusan horrayn. Laakiin tusaale waxay u tahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta waalidkoodu u nool yahay ee aan qadarin iyo xushmad u haynin, ee u dhaqmaya sidii aan ognahay oo ah don't talk to me, maxaa tahay adiga, qaangaar baan ahay, hayla hadlin, qolkayga iiga bax. Wuxuu dib u soo xasuusanayaa maalin maalmaha ka mid ah hooyadii ayaa ku tiri: hooyo, hooyo, wiilkaygiiyow, cadkii layga abuurayow, waan xanuunsanahay, xaaladdaa igu adag, daawadiina dhiiggiiba igu kacsan, sonkortuna meel xun bay maraysaa, adigoo raalli ah ma ii soo mari kartaa farmashiiga si dawadaasaan u isticmaalo? Laakiin muxuu sameeyey? Taleefan kalaa ku soo dhacay. Kelimadda ay ahayd sidan soo socota: xabiibi, gaaja ay haysa ee cunto ii soo gad. Wuxuu ugu jawaabay: xabiibi, hooyaan rabaa inaan dawo u soo qaado. Baybi waxay ku tiri hooyadaa hadhow u soo qaad, laakiin aniga baybi gaaja ay haysee cunto ii soo gad. Ogow, hooyadaasi xalay xanuun dartii mayna seexan. Waa tii dhashay, waa tii soo ababisay, waa tii 9 bilood iyo sigood soo siday. Waa qayb ka mida, waa tii halista ka eegaysa oo isku hubinaysa nafteeda hadday suncaanaha ku jiraan, siduu abwaan Luqmaan gabaygiisa hooyo ku sheegay. Laakiin taa muusan samaynin ee hadal hooyadii halbowlaha gooyey ayuu markiiba ku yidhi. Haddaba wiilkii hooyadii sidaas ahayd wuxuu ka doorbiday asxaab gaajo ay hayso, hooyadiina halkiiba ku hilmaamay. Wuxuuna ku yidhi: hooyo, hadhow ayaan kuu soo qaadi doonaa daawada, laakiin hadda mashquul baan ahay oo.
Oo asxaab baan la ballansanahay oo gaaja ay hayso oon cunto meel uga soo qaadaya. Bal qiyaas adigu, hooyo xanuunsan, xanuuno fara badan oo kala duwan ay hayaan. Hooyadii baa mar kale ku soo celiso, waxay tidhi, hooyo, hooyo macaan, xalay waan adkaystay, haddana waan iska adkaysan. Haddii asxaabtaada aad cunto u dalabtay waan arki doonaa, fadlan iisoo leexo oon wax yar, wax yarun hooyo iisoo leexo, dawada iisoo qaad. Mar kaluu hadal halbowlaha gooyo ku yidhi, wuxuu yidhi, hooyo, haddaad xalay adkaysatay wax weyn miyaa saacado soo socdana inaad adkaysan karta, soo ma? Hooyo waa beer wax dhalay, waa hilibkeedii, habaar miyay ka dabageyn kartaa? Laakiin waxaa hubaala caasi waalidiinku maalin maalmaha ka mida inuu ka shallayn doono xumaatada iyo xaraarka uu waalidkii u geysto. Awlaaddiisa ka jari doonta waa hubaal, adduunkana waa looga jari doonaa. Sida wiilkii walaalkay ee Allah hadda ka baryaya tooba ee doonaya, inkastoo tii uu dhihi lahaa hooyo iyo cafi ay maanta qabriga hoostiisa ku jirto, haddana Ilaahay lagama rajo dhigee, Ilaahay waxaa la weydiistaa dambi dhaaf. Wiilkii adduunyadii, ninkii kibirka badnaa, qooqanaa ee waalidkii caasiga ku ahaa, hadalka hooyadii lidka ku ahaa, hadday habeenkii ay intay kacdo iyadoo da' ay cunto u diyaariso, banaanka kasoo cuntayn jiray, cuntada diidi jiray. Waxaad arkaysaa hooyo 70 jira wiil 22 jira cunto u karinaysa. Haddana uusan marna ka mahadnaqayn, uu u maleeyo waajib inay karayso inay tahay. Maxay habeen si ay u hubiso inuu berri markuu shaqada tegay raashinka hore usoo qaata, maxay saq dhexe iyadoo taahaysa, iyadoo tabaalaysan, iyadoo tabar yar, maxay wax u karisay? Laakiin ma wuxuu yidhi hooyo waad mahadsan tahay? Hal maalin hooyo waad mahadsan tahay maan dhihine, markii la soo hadlay indhuhu ka geliyay markii la soo hadasho. Waxaad arkaysaa dad hooyo waalidkood dunida ku nool yihiin oo magaalada kula degan oo waalidkii uu lugeynaya, lagu dhahaya maamadu way hadal badan tahay iyo maamadu way socod badan tahay iyo war dhabarkaa la rabay inaad ku qaadid, barafkaad ku sii daynaysaa, bas bay raacaysaa, baabuur baa magaalada kuu jooga. Haddii qof dhalinyaro kusoo wacana waxaa leedahay ma inteed joogta halkaas, anaa rayd ku siinayo, anaa kuu qaadaya, shidaal baad ku shubaysaa. Tii ku dhashayna barafka dhexdiisay marna ku kubaysaa, marna lugeynaysaa. War intay goori goor tahay hooyadaa ka ducayso oo hooyadaa wax kasta ka hormaray. Haddaba wiilkii shallaytadii baa ugu dambaysay oo waxaa ku dhacay shaqadii ayaa noloshii baa iska soo xidhay, nabsigii baa ku soo gaaxay, shaqadii wuu waayey, asxaabtii way ka tageen, noloshii ciriiri bay ku noqotay, nabsigii hooyadii baa qabtay. Kadibna shallayto ayuu bilaabay. Laakiin goorma ayuu shallaytada bilaabay? Waa mar tii dhashay, tii Alla ay ku timid, qabriga la dhigay. Waa hooyo wiil madiya dhashay oo isaga miciin iyo muruq ka sugi jirtay. Waa hooyo xanuuno fara badan ay hayeen, inkastoo ajashu Ilaahay qofka wax uu u sababo, haddana waxay hooyadaasi u dhimatay layacan la layacay oo uu layacay kii keliya dunida ka dhashay. La duug qabrigeedii buu marka maanta dul taagan yahay. Waana sababtaan u yidhi hooye macaan, qabrigii hooye macaan baan ilinta ku dulqubaya. Hooye haddii aan cafisku weydiisan lahaa inta aan lagu oofsan, hooyo haddii aan kaa ducaysan lahaa intaan iilka lagu dhigin, hooyo haddii aan baari kuu noqon lahaa intaad adduunka joogtay, hooyo haddii aan murugadan ku baday farxad kuugu bedeli lahaa inta aadan dhiman, hooyo haddii aan wakhti badan ku siin lahaa si aan ducadaada u kasbado, Hooyo, maxaan hami adduun intaan daba ordaya ku layacay? Hooyo, maxaan hadal xun ku idhi oo aan ili badan kaa keenay? Hooyo, maxaan uurxumo badan ku baday oo aad dartay qalbiga wax badan uga oyday? Hooyo, maxaan in badan yasay oo aan iska dhaga tiray jacaylkii aad ii qabtay? Hooyo, maxaan in badan aanan dheg jala ku siinin waanadii wanaagsanayd ee aad isiin jirtay? Hooyo, maxaan waano badan ood isiisay aadan ka daalin maalintaan dhashay iyo taniyo maalintii iilka lagu dhigay ee Rabbi uu ku oofsaday? Hooyo, maxaan in badan ku baday xanuun oo aad habeeno fara badan la silicday? Hooyo, maxaan ku idhi hadallo qallafsan oo urkutaallo kugu reebay? Hooyo, maxaan ku idhi erayo ku qalbi jabiyey haddana aadan iga rajo dhigin? Hooyo, maxaan in badan saqda dhexe dartay aad u soo jeeday adigoo ka walwalsan badqabkayga inaan guriga nabad ku imaan doono iyo in kale, oo markaan imidna aan qaylo iyo canaan kuugu bedelay anigoo kule waxaan ahay nin weyn ee maxaad iga soo wacaysaa oo aad ii dhibaysaa? Mar dambena ha isku day inaad xilligan oo kale isoo wacdid. Xilligan doono ayaan imaan doonaa, markaan doonana waan bixi doonaa. Hooyo, maxaan ku dhinac maray adigoo xanuun la taahaya oo aan waqti badan ku bixiyey meelaan adduun iyo aakhira faa'iido ii lahayn? Hooyo, maxaan guri wacan ka soo toosay adoo gaajo ku seexday? Hooyo, maxaan afka soo marin weyday baahi badan oo aad qabtay adigoo ka cabsi qaba hadallo xun inaan kugu jawaabo heerka caasinimadayda? Hooyo, maxaan afkayga iyo adinkayga kaaga kasbaday habaar waalid, balse aad adigu Alle dhankiisa toobad iyo inuu jidka toosan igu soo beego iiga bariday? Hooye, maxaan kugu dhaga adeegay haddana aadan i dareensiin heerka caasinimadayda inta ay leeg tahay? Hooyo, maxay haween fara badan oo jaarka ama dariska ah ay in badan kugu dhaga hadleen iyagoo kugu faanaya in carruurtoodu ay u dhaga nugul yihiin, aniguna aan caasi kugu ahay? Hooye, maxaad guri cidlaha ka soo toostay sidii hooyo gablana, anigoo halka aan ku noolahay aysan sidaas kaaga fogeyn? Hooye, maxaad qarisay ceeb badan oo aan leeyahay adigoo diidan inaan cadowga u jabo? Hooye, maxaan ku bixiyey xoolo badan meel aan faa'iido ii lahayn anigoo faanaya xilli adigu aad u baahi u qabtay xataa aadan haysanin waxaad daawo iyo quud ku gadato? Hooye, maxaan damiir la'aantaydu ay gaarsiisay adigoo xanuun la jiifa oo qufacaya inaan sidii qof baraadla u seexdo oo markaan soo toosana anoon sidee tahay aan ku odhan aan iska baxo? Hooye, maxay damiir xumadaydu i gaarsiisay heer aan ku weydiin waayo inaad wax cuntay iyo in kale, iyo inaad xanuunsan tahay iyo in kale, inaad wax u baahan tahay in kale, oon sidii dibi la sii daayey magaalada dhinac ka galay? Hooyo, hooyo, habaarkaaga waa helay. Hooyo, maantaan shalayto joogaa. Hooyo, maantaan shalayto joogaa. Hooyo, waxba shalaytadu iima taraysee, Alla waxaan kaaga baryayaa inuu kuu naxariisto, qabrigana kuu waasiciyo. Hooyo, jirkaaga jahannamo Alla ka dhowr. Hooyo, jannadii Firdowsa Alla kuugu bishaare. Maanta heerkaasuu taagan yahay, laakiin shalay oo ka fursad fiicnayd muusan ka faa'iidaysan. Gunaanadkiiyo gabagabadii, dhalinyaro, waalidkiin maanta way nool yihiin, ka faa'iidaysta oo duca ka qaata. Caasi waalidiinkana iska joojiya. Waysan ahayn Alla igu og maalin maalmaha ka mid ah haddaad ka dambaysaan, haddaad ka horeysaan idinkoo caasi waalidiina, dee aakhire iyo godkaas 40 mitira waxaad kala kulmaysaan Alla unbaa oge, wax wanaagsan laguma sheegin. Hadday tii Alla ku timaado adoo caasi waalidiinna, qoomamahan aan maanta hortiina ka akhriyey ayaa kuu dambayn doona. Intay goori goor tahay, walaal, walaalkayo, walaashayo, waalidka adaa nasiib leh ee ka ducayso.